Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba adduunka waa salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Ilahay rabaanta ina ka aqbalo subxaana wa tacaala. Munaasabadda fadhigeenani kulankeenan wuxuu deeran yahay ama ku saabsan yahay walaalkay Sheekh Cali Maxamed Xaashi Caraale oo aan rabno inaan soo bandhigno arrin annaga naga itaal roonaatay oo isaga ka itaal roonaatay, u baahan ehel iyo islaamba inay caawimo ka geystaan. Oo sheekhu wuu xanuunsanaya, socod dhow buu hadda kaga yimi Muqdisho iyo dhakhtarro u kacay. Muddo sanada xanuun hayay. Xanuunkaasi waxaa la leeyahay 80% wuxuu u badan yahay inuu xanuunka kansarka yahay. Ilaahay ha ka samata bixiyo, ha ka shaafiyo, ha ka badbaadiyo. Wixii kharash la haaban karo la heli karay Muqdisho iyo dhakhaatiirtii wuu soo maray. Dibadda hadda in loo qaado ayuu xanuun ka fursan waayey arrinkiisii. Waxaanu idinla wadaagnay kiliibkan yar inaad Ilaahay dartii ninkaa sheekha ee walaalkiina u caawisaan, oo hadda aan hantina gacanta ku hayn, wixii la hayena intaas ay ku urureen, inaad u caawisaan Ilaahay dartii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay maalinta ay naftu ka baxayso in uu qofku jeclaysanayo Ilaahay inuu dib u dhigo maalmo noloshiisa. Waxyaabaha uu ku hadlayo waxaa ka mid ah inuu odhanayo fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahu dib ii yeera meydka iyo geerida dib iga dhig, aan wax sadaqaysto, saalixiinta ka mid noqde. Odhan maayo aan tukado, aan soomo, aan xajo, aan cumraysto, laakiin sadaqad. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku intuu qofka walaalkii caawinayo, saacidayo, hiil iyo hooba, af iyo adinba, Ilaahay baa isna caawinaya. Inaad soo caawisaan bisha Ramadaan oo bishii khayr ka badan ahayd walaalkeen ayaanu idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Meelahaad lacagta ugu soo hagaajinaysaan iyo dhaqaalihiin iyo waxtarkiina, shaashadda haddii Alla idmo lambarada ku qoran baad kusoo hagaajin doontaan. Cid kastoo walaalka xanuunsanaya xanuunkiisa, waa walaalkaayoo xanuunsanaya, waa wiilkaagii oo xanuunsanayo kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba Allah inuu idin barakeeyo. Waxaad la baxdaan maalkiina iyo ubadkiina iyo ooryihiina iyo adduunkiina iyo aqoontiina iyo ahalkiina iyo awooddiina iyo diintiinaba Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaa xanuunada iyo fitanka jirana ha idinka dhowro. Allahuma salli calaa Muxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalatu wasalam ala nabiyina Maxamedin wasaxbi wasallam tasliiman kathiiran, wabacdu. Waxa weeye baa sheekhu sheegay, walaalkeen ayaa Sheekh Cali ayaa xanuunsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga weydiinayna caafimaad inuu siiyo. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi xadiis saxiixa Muslim warinayay, Abaa Hureyra radia allahu canhu, wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalamu caleyh: man nafasa can mu'min kurbatan min kurbi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurbi yowma alqiyaama. Qofkii qof muslima walaalkiisa kurbada ka dulqaada, kurba adduunyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada maalinta qiyaama ee Allah subxaana wa tacaala ka qaada. Waxaan u baahnay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama kurbooyinka in laynaga qaado oo laynaga faydo. Walaalkeena Sheekh Cali oo ducaadda ka mid ah oo magaaladan ragga ducaadda ahaa ayaa xanuunkaas marka isaga ah ka xanuunsanaya. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana dartiis inaan xanuunka waddanka waxba laga qaban waayey aan caawinno oo aan marka isaga kurbada aan ka faydno. Muslimiinta unbaa ka faydi karaa inaanu ka faydno. Soo jeed ayaa haya, uusan xanuun la seexanaynin. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu markaas sheekhaas daaciga ah in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu maalkeena iyo nafteena ku bixino si ay maalinta qiyaama wax inoogu goyso aynu ugu badbaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii caawisa Allah subxaanahu wa tacaala waxay bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkooda iyo ooryahooda iyo mahalkoodaba Allah subxana wa taala cadaabka kaga ilaaliyo, hana ugu hanuuniyo. Saasaan Ilahay weydiinana subxaana wa tacaala. Wasala allahuma sal ala
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidaa walaalahay sheegeen weeyaan, muddo waan xanuunsanayay haddeer hal sano iyo dheeraada. Kadib uun dhakhaatiirtii aan la xidhiiray ee ugu dambeysay xanuunkaas uunbay shakigiisa muujiyeen.
Jidhkana xanuun badan baan kuley ka dareemayaa haddeer. Ilaahay baana caafimaadka bixiya, laakiin ummadda islaamka iyo muslimiinta iyo muxsiniinta iyo dadka wanaagsan ee samafalka sama muxsiniinta ah waxaan ka codsanayaa dadaal inay hawsha igala qayb qaataan oo iga caawiyaan, sidaa ay walaaladay ay sheegeen, culammadu ay ka hadleen baana warku ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.